Waa xishoonaya, laakiin waa akrinaya. Si ula kaca u geliyo, haba yaraatee wax kasta ee la geliyo daloolka xubinta taranka, comma, dhegaysta, hala dhegaysto, comma, Soomaalidu way ka xishootaa, futada, comma, ama xubinta taranka ee qof kale, xubinta taranka ee qof kale, ama adeegsado wax kasta ama xubin ka mid ah jidhka iyo faqradda ba, dhegaysta marka. Faqradda ba wuxuu leeyahay qofka kale uusan ogolayn waxgelinta. Shuruudda ku xiran waxaa waaya inuu oggolaado. Shuruudda keliya ku xiran inuu oggolaado waayo. Hadduu oggolaado, ayadoo halkaasi ay isku haystaan, haddii uu oggolaado, it means ma aha dembi maaha. Waxaa fiirisaan marka, shareecada Islaamka ma oggola. Waxaan rabaa xildhibaanadda inay si fiican u dhegaysto, soo jeesataan rabaa. Xildhibaan, waxaan kuu sheegayaa marka ugu horraysa, waddankan waa waddan Islaam ah. Shuruucda la samaynaya waxaa loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed in lagu dhaqo. Waddankan diin ayuu leeyahay. Laakiin nasiib wanaag midaan idiin sheegayaa, dastuurkan dadka soo sameeyey, khubarada dastuurkan soo qortay, hal qodob oo wax walba ka badbaadinaya baarlamaankay ku soo dareen. Waxaan waafaqsanayn yacni shareecada Islaamka iyo maqaasideeda, sharci ma noqon karaan, lamana keeni karo baarlamaanka. Marka kan wuxuu fasaxa, u fiirsada, wuxuu fasaxayaa zinada, wuu fasaxaa, wuxuu fasaxayaa in dad khaniisina isu tegi karaanuu fasaxayaa, wuxuu fasaxayaa because futadu ka hadlaa, futada laga geliyuu ka hadlayaa. Wax badan waxaan ka xishoonnay wasiiradda, wax badan waxaan ka xishoonnay wasiiraddu waxay soo gudbisay inaan laga aqrin meeshaan, laakiin duruuftaa kallifaysa inaan aqrino, aan caddayno. Waxaan idiin sheegayaa, dad badan waxay mar walba soo celcelinayaan waay sharciga loo keeni waayo. Waxaan idiin sheegayaa, sharcigaasi guddiga hawshaan u xil saaran in badanaan ka wada hadalnay. Teedi kale, hal qodobaan idin caddaynaya. Sharcigan xukuumadda markay ansixisay, xukuumaddii hadda dhacday,